Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga iyo quluubta ku xardhan, aad baan iniin salaanay. Wakhti wanaagsan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa inaad ku soomaysaan bisha barakaysan ee Ramadaan, isla markaa aad ku nooshihiin xilli kasta. Ku soo dhowaada muuqaalkan aynu ku eegayno scallion oo loo yaqaano ama Soomaali ahaan aynu nidhaahno basalbaarta iyo caanuhu ma yihiin kuwo koriya ama kobciya oo ka qayb qaata dherarka ibni aadanka? Intaas ayaynu doonaynaa muuqaalkan aadka u kooban inaynu ku eegno. Ma dherarka ma ka qayb qaataan oo qofka inuu dheeraado qayb ma ka yihin? Jawaabtu haa bay noqonaysaa. Marka la eegayo caanaha iyo basalbaartu, waxa ay qani ku yihiin faytamiinka la vitamin D oo qayb lixaadle ka qaata samaysanka dhuuxa iyo kobcitaanka dhinaca lafta. Arrintaasi waxay saamaxaysaa, maadaama oo basalbaartu ay tahay dhinac kale marka laga eego green onion la yidhaahdo ama la yidhaahdo basasha cagaaran, iyo caanaha oo qani ku ah faytamiinka la yidhaahdo vitamin D, haddii ay combining sameeyaan, waxay ka qayb qaadanayaan qofkuna uu ku jiro marxaladii iyo xilligii koritaanka inuu qofkaasu dherer ahaan uu dheeraado. Waxa weliba door lixaadle kasii ciyaara dhinaca dherarka waa caanaha. Marka caanaha aynu ka hadlaynaa maaha caanahan kasta ee qofka meelaha uu ka soo iibsanayo. Caanaha inta badan meersiyada xoolaha la listo ka yimaada. Xoolahaas inta badan waxa ay isticmaalaan dhiryo kala duwan oo markaa mid kasta laga heli karo unique gaar u ah oo faytamiina oo markaa ka qayb qaadanaya nutrients ama borotiin ha ahaado ama ha ahaado markaas inay noqoto nafaqooyin kale oo uu u baahan yahay xilliga koritaanka jidhku oo kobcinaya dhareeraha ama dheecaanka ka qayb qaata qofku inuu koro, oo ha ahaado dhinaca borotiinka kaga imanaya. Caanuhu waa ay leeyihiin, basashuna way leedahay, gaar ahaan basalbaarta. Qayb lixaadle ayay ka qaataan labaduba xilliga qofku koritaanka ku jiro inay kobciyaan hormoonadaas iyo dareeraha ka qayb qaadanaya koritaanka, gaar ahaan qaybta in cartilageka intaanay istaagin ama carjawdu inay kobciyaan oo qofkii uu dherarkiisii uu sidaa ku fido. Dhinaca koritaanka lafta ayay sidoo kale ay qayb lixaadle ka qaadanayaan. Haddaynu ku soo dhowaano, waxa ay caanuhu sidoo kale qani ku yihiin iyo basalbaartu labaduba faytamiinka la yahaa vitamin C oo isaguna sameeya nudayaasha, islamarkaa ka qayb qaata inay lafta thicknesskeeda iyo awoodeeda iyo tayadeeda. Waxaa kale oo uu ka qayb qaataa nudayaasha inta badan jidhkeena ka dhinta ama ka dhaawacma inuu inoo hagaajiyo oo inoo bogsiiyo ama repairing wax layahaa inugu sameeyo. Arrintaasi waxa ay keenaysaa in qofkii nudayaal fiicani ay u samaysmaan, qaar cusub uu helo, kuwii ka dhimanayeyna uu markaa beddelkooda helo, kuwii ka dhaawacmayeyna uu beddelkooda helo. Taasina waxay usii saamaxaysaa inuu qofku markaa laftiisuna ay dheeraato, jismigiisuna uu weynaado, ama awooddiisa jidheed ee jidhku uu koro oo uu ballaadho ama dheer heightkaynu ka hadlaynaa dherer ahaan uu dheeraado, awooddii jidhkuna ay buuxsanto. Faytamiinka layahaa vitamin C waxa kale oo uu qofka ka caawiyaa inuu protection ku sameeyo ama inuu ku sameeyo inay soo weeraraan xanuunada markaas qofka laciifiya ee baabiiya ee ku qabta xilliyada qaar inaanu korin, maadaama jidhkiisu haddii uu ka helo caanaha, cabitaanka caanaha iyo isticmaalka qudaarta, gaar ahaan qudaartan aynu ka hadlayna green onionku, inay ka qayb qaataan in markaas uu qofki uu shelter ka galo ama protect ka ahaado microorganismka inta badan laciifinayay ama tearing iyo wearing iyo rifan iyo lisan ku abuurayo qofkii inaanu korin ama qabanayay koritaankii qofka ayuu ka hortagaa. Taasina waxay u saamaxaysaa qofku inuu dheeraado oo koro oo markaa jidhkiisii iyo laftiisiiba ay koraan. Waxay kaloo ay leeyihiin caanuhu ay qani ku yihiin calcium oo iyaduna sidoo kale abuurta koritaanka lafta ka qayb qaadata iyo waxa loo yaqaano formation bones, samaysanka la sameynayo lafaha iyo qaabka markaa jidhku iskugu dubaridayo ayaa waxa ay ka ciyaartaa door aada u muhiima.
Arrintaasina waxa ay keentaa inuu qofku helo laf adag oo tayo fiican leh. Haddaba caanaha ay laga helayaa ee dabcan aynu bulshadeenna ku adkaynaynaa waa caanaha meersiyada xoolaha la lista inay aada u isticmaalaan. Basasha basalbaarta la yidhaaha dadka helayaa ee ku jira weliba xilligii koritaanku qofku ku jiray inuu isticmaalo, ama markaa waalidiinta iyo dadka markaa parentiga ahi ay ehelkeeda iyo ubadkooda ay la ogaadaan. Arrintaasi waxay keenaysaa koritaanka qofku inuu fiicnaado, caafimaadka qofkuna inuu wanaagsanaado, isla markaa inay dhacdo qofkaasu caafimaadkiisa uu ku nool yahay iyo ka mustaqbalkuba inuu fiicnaado, si fiicanoo qofku inuu u koro oo koritaankiisu aanu carqalad gelin, ee markaa dherarkiisii iyo jidhkiisii iyo maskaxdiisii intuba ay wanaagsanaadaan. Arrintaasu waa mid aynu ku dhiirigelinayno bulshadeenna accesska u helaysa ama laga yaabo inay jaanis kaa helaan inay ka faa'iidaystaan. Caleenta cagaaran aad bay muhiim ugu tahay jidhkeenna. Waxaa laga helaa several minerals aada u fara badan iyo nutrients iyo nafaqooyin aada u wanaagsan oo jidhku uu u baahan yahay iyo faytamiino aada u badan oo jidhkeenu uu doonayo xilli kasta iyo waqti kasta. Aad baynu ugu boorinaynaa intaa dadku inay xilligaas ay dhug weyn u yeeshaan, goobahana ay isha ku hayaan meelaha qofku dherarkiisa uu ku kobcin karo, ee markaa awooddiisa jidheed iyo talafta iyo dherarka awoodeedba uu ka qayb qaadan karo. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa. Waxaanu idiin rajaynaynaa waqti aada u wanaagsan iyo nolol fiican inaad ku nooshihiin kuna noolaan doontaan idamullah. Intaas ayaynu kusoo, wixii aad su-aala qabtaan waad noo soo sheegi doontaan, se ugu macquulsan baynu insha Allah uga soo jawaabi doonaa inta Ilaahay naga waafajiyo ugu dhaqsaha badan. Fii amaan illah ayaanu idinku dhaafaynaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.